Dagaalka ka socda galbeedka gobolka City ayaa weji cusub yeeshay, iyadoo qodobleyda hubaysan ee deegaanka Canfarta oo maalmo hore ku jabtay dagaalkii ay la galeen ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida haatan dib isku soo abaabulay, iyadoo ay markaasi taageero militari iyo mid dhaqaalaba ay ka heleen dowladda Abiy Axmed. Shalay ayay ahayd markii dowladda Itoobiya iyo weliba warbaahinteeduba ay ku dhawaaqeen in qowmiyadda Canfarta la xasuuqay, sidoo kaleetana Soomaaliya ay isku soo bahaysatay. Iyadoo dagaalkan la siyaasadeeyey islamarkaana la marin habaabiyey ayaa haatan qowmiyaddu waxay saaka dagaal ku soo qaaday deegaano ka tirsan galbeedka gobolka City. Degmada Dhuunyar deegaano hoos dhaco ayay saaka dagaal ku soo qaadeen, walow ciidanka dowladda deegaanka Soomaalidu halkaasi ay kala hortageen dagaal iyo weliba cudud military oo gebi ahaanba lagu difaacayo deegaanadaasi. Haddana Canfartu waxay heshay hub iyo weliba dhaqaale markaasi lixaad leh oo uga yimid dhanka dowladda federaalka Itoobiya. Odayaal dhaqan iyo weliba sidoo kaleeto ganacsato iyo siyaasiyiin qowleysata oo laga abaabulay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kusii qulqulaya magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo Abiy Axmed raba inay ku qanciyaan inay xilka laga qaado Mustafa Maxamed Cumar, kaasi ay ku eedeeyeen inuu colaad uu ka horiyey laba qowmiyadood oo walaala. Waxaan halkan ugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba dagaalada halkaasi kasoo cusboonaaday iyo dowrka ay ku leedahay dowladda Itoobiya, qorshaha laga leeyahay dagaalka galbeedka gobolka City iyo weliba ciidamada militariga ee kumanaanka gaadhaya ee la keenay xuduudda u dhaxaysa labada deegaan ayaan halkan ugula wadaagi doonaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kuugu horreysay barnaamijkeenu kusoo gaadho, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale, sidoo kalena barnaamijka like saar sifa uu u gaadho meel wanaagsan. Aynu ku bilownay dagaalka u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfartu waa uu sii cuslaanayaa marna marba marka dambaysana. Markaasi dagaalkan waxa uu ku fidayaa deegaano horleh. Canfarta oo u muuqato mid ku jabtay dagaalkana mar walba way soo karar qaadanaysaa, iyadoo weliba la imaanayso hub ka cusub ama ka casrisan kii hore ee ay ku dagaalamayeen. Arrintan shaki weyn ayay dhalisay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay waayadii dambe markaasi la dhakafaarsanayd sababta u diiday iyagu inay hubkaasi helaan, halka qowmiyadda Canfarta ee taagta yar ee markaasi tirada yar ay haysato hubkii ugu dambeeyey ee dunidu ay ku dagaalamayso. Arrintan shakigan waxaa dhaliyey kadib markii ciidamada markaasi dowladda deegaanka Soomaalida deegaano fara badan oo ay dagaal kala hortageen ciidanka deegaanka Canfarta ay la kulmeen hub ka culus midkii iyaga ay wateen. Walow dagaalada lagu jebinayo Canfarta oo laga tira badan yahay lagana taagroon yahay, haddana hubka ay ku dagaalamayaan ayaa markaasi u sababay inay markaasi deegaano ay qabsadaan, sidoo kaleetana laga furi waayo goobo markaasi ay ku sugnaayeen dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Dagaalo ka dhacay deegaano fara badan oo ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay Xoori, Canfarta hub fara badan ayaa laga qabsaday, hubkoodii ayaana dib loogula dagaalamay oo markaasi ay sababtay in ciidanka dowladda deegaanka Soomaalidu uu halkaasi la soo hoydo guul taariikhiya. Balse arrintan waxaad moodaa in Canfar dib ay isku soo abaabushay lana timid hub ka casrisan kii hore ay ku dagaalamayeen, sidoo kaleetana ay la yimaadeen ciidan fara badan oo ka tira badan kii hore ee dagaalka ay kusoo galeen. Ciidamo ka socda dowladda federaalka Itoobiya oo iskugu jiro militariga iyo weliba sidoo kaleeto ciidamo si gaara looga soo aruuriyey deegaano ay ka mid tahay Axmaarada iyo Oromada ayaa qayb ka ah dagaalka maanta ka dhacay duleedka degmada Dhuunyar. Walow dagaalkaasi uu fashilmay laguna qabtay dad fara badan oo markaasi ama markaasi askar fara badan oo ka tirsan qowmiyadaha aanu kor ka soo xusnay iyo weliba ciidanka militariga qaar ka mid a, haddanana shaki weyn ayaa halkaasi ka taagan. Dagaalkan ka socda galbeedka gobolka City waa mid la rabo in la ballaariyo laguna fidiyo islamarkaana la gaadhsiiyo deegaano ka tirsan maamulka Somaliland, sifa dagaalkan uu u noqdo mid daba dheeraada, islamarkaana Itoobiya ay u fushato qorshaheeda maanta ay ku dhawaaqday ee ah in maamulka Somaliland uu dal madax bannaan yahay, sidoo kaleetana iyagu ay qaadanayaan ama helayaan marin biyeed. Dagaalkan ma aha qorshe markaasi la rabo labada qowmiyadood bas inuu ku ekaado, ee waxaa lasoo geliyey qowmiyadaha Axmaarada iyo weliba Oromada, iyadoo ciidamo fara badan oo deegaanadaasi laga soo daabulay ay qayb ka ahayeen dagaalkii maanta ka dhacay. Haddaba qorshahan sidee buu ku hirgeli karaa? Yaase markaasi qorshahan dabada ka riixayo? Maamulka Somaliland horey waxay u sheegeen in markaasi qowmiyadda dowladda deegaanka Soomaalidu ay markaasi yihiin kuwa dulmiga wado, sidoo kaleetana dagaalka ka hurinayo labada maamul, iyadoo markaasi ay sheegeen in dad fara badan iyo faamilo fara badan oo ku dhaqan galbeedka gobolka City ay ku halaagsameen dagaalka halkaasi ka socdo.
Warbaahinta dalka Itoobiya oo si lama filaana uga hadashay dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta waxay ku eedeysay ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida inay xasuuq ka geysteen meel 50 kilomitir u jirta xuduudda ay wadaagaan labada maamul, iyadoo ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida halkaasi ay kusoo xasuuqeen, sida ay sheegtay, boqolaal faamil oo markaasi ku dhaqan kana tirsanaa deegaanka Canfarta. Waana qorshe kaloo markaasi lagu marin habaabinayo dagaalka u dhexeeya labada qowmiyadood. Ciidamo fara badan oo kumanaana ayaa la keenay xuduudda u dhexayso labada deegaan. Ciidamadan ayaa la sheegay inay qayb ka noqon doonaan dagaalka lagu difaacayo qowmiyadda Canfarta. Ma aha markii ugu horreysay ee ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya ay qayb ka noqdaan dagaal u dhexeeya laba qowmiyadood, sida qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta, Soomaalida iyo Axmaarada, Soomaalida iyo sidoo kale Oromada. Mar kasta oo dagaallo uu dhex maro labada qowmiyadood ama qowmiyadahaasi iyo Soomaalida ay dagaal dhex maro, ciidanka militariga ayaa qayb ka noqdo. Arrintan ayaa lagu sababeeyey in ciidanka militarigaba Soomaali aysan waxba ku lahayn, jenaraal ayn ku lahayn, sargaal aysan ku lahayn. Taasina waxay sababtay in ciidanka gebi ahaanba uu yahay ciidan qowmiyadahaasi kasoo jeedo, oo markaasi mar walbana ay u gurmanayaan, islamarkaana dabka la saarayo qowmiyadda Soomaalida. Si kastaba, siyaasiyiin iyo odayaal markaasi qowleysata ah iyo ganacsato ayaa laga abaabulay gudaha magaalada Jigjiga iyo gudaha deegaanka Soomaalida intiisa badanba, waxayna kusii qulqulayaan magaalada Addis Ababa. Waxaana la sheegay inay Mustafa Maxamed Cumar xilka laga tuurayo, iyadoo lagu eedeynayo inuu colaadan uu ka leeyahay dana siyaasadeed, iyadoo uu markaasi rabo in uu kursiga mar labaad kusoo laabto. Taasina waxaad moodaa in lagu dacweynayo Abiy Axmed sifa gebi ahaanba looga hortago dagaalkan lagula jiro qowmiyadda Canfarta ee gardarrada badan. Si kastaba, siyaasiyiintan waxay la kulmeen Abiy Axmed, waxayna kala hadleen sidii xilka loo waayidaarin lahaa madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo waayadii dambe ku sugnaa dalka Sacuudiga, iyadoo markaasi uu ku sugnaa magaalada Maka, halkaasina uu kusoo gudanayay waajibaadka xajka. Guud ahaan, daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha dagaalkaasi iyo weliba xiisadda halkaasi ka taagan qaybaha dambe wararkeena ayaa idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaa midka ku kulmi doona, waxay idinka tahay sidaas iyo amaan Allah.